شنا وعلى الحب نعيش ونحيا، نتألق خيرا وسخاء، نتوهج خلقا نبويا، نتعاون من أجل حياة عامرة خيرا ورقيا.
Waa barnaamijkeenii Liibaanta Guurka. Maanta waxaan u fadhinaa inaan doorano lamaane wanaagsan, gabar wanaagsan iyo wiil wanaagsan. Marka sheekhana, su-aasha waxay tahay, sidee ayaan ku doortaa lamaane wanaagsan?
Lamaanaha, qaabka lamaanaha wanaagsan qaabka loo dooranayo waxay u muuqanaysaa kulli qof kastoo diinta yaqaana. Waa arrin uu Nabi Maxamed noo sheegay sal Alxamdulilah, kitaabka Qur-aanka Ilahi waxaa kagama tegin, wax walba noo sheegay.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Tunkaxu lmar'atu liarbac. Haweenka marka laga hadlayo afar baa loo guursadaa. Waxaa loo guursadaa maal inay leedahay. Rag baa ku doorta oo maalka un ka hela. Rag baa waxay ku guursadaan quruxda. Rag baa quruxda ka hela. Qaar baa waxay ku guursadaan qoyska wanaagsan. Qaar baa waxay ku guursadaan diinta. Afartaa arrimood buu nabigu noo sheegay, waana xadiis saxiixa weeye. Talabatulcilmiga o dhanna way yaqaanaan, laakiin nabigu marka u dambeeyey sal slam wuxuu farta ku fiiqay midda diinta leh.
Allahumma salli alayhi.
Limaada? Lianna diintu ayadaa xuquuqda dadka kala baraysa, ayadaa xaqaa ku siinaysa. Diintu ayadaa gabadha xaqeeda siinaysa. Diintu ayadaa xaqa, diintu ayadaa baraysa xuquuqda sodohda, xuquuqda sodoga, xuquuqda martida, xuquuqda labada qof ka dhexaysa, xaqa Allah iyo xaqa rasuulka sal ly slam iyo xaqa ummadoo dhan.
Sala Allahu
Taas way midda labadiina isku xidhaysa, Allah inay caabudo, adigana xaqaa ku siiso.
Marka sideen ku doortaa, sideen ku ogaadaa aniga gabadha inay diin leedahay? Sababto haddaan rabaa inaan doorto, marka inay diinteedu dhammaystiran tahay, gabar diin leh, taqaana, ku camal falay, sideen baan ku ogaan karaa?
Weydiintu waa muhiim. Qofka markuu baadiyaha markii la joogo waa la sahmiyaa xooluhu meesha daaqayaan iyo reerka meesha la dejinayo. Wax sahan la yidhahdaa la sameeyaa. Sahanka guurka wax le waa inaad samaysaa. Shaxambeli baa gabadh le maalan, tusaale ahaan oo kale. Waad ku maqashay, waad ogaanaysaa, soo maaha? Kadib waad ogaanaysaa gabadhii akhlaaqda, qoys wanaagsan, qof diin leh, reer magaaladan hadda aan joogno oo kale maalan yaa waa la yaqaanaa. Marka sahanka iyo weydiintu waa furaha koowaad ee ku siinaya qofkana dooranayso.
Inuu diin leeyahay marka.
Nacam, inuu diin leeyahay, inuu akhlaaq leeyahay.
Si fiican. Sheekhna, maalmahan waxaad arkaysaa qof gabar Etoobiya joogta asigoo jooga America guursanaya oo kale. Marka qofka markuu lamaano uu rabo inuu doorto, maxaa wanaagsan? Ma inay isku dal ay joogaan mise kala dal? Siduu ku doortaa arrintaas?
Qofka aniga waxay la tahay qofka duntiisii iyo wanaagiisa, diintiisii iyo akhlaaqdiisa ayaa wanaagsan. Qofka markuu qaali yahay, meeshaad rabto, meeshuu joogo waad u doonan kartaa. Ninna kuma fakarayn matalan hadda North Poleka adduunka iyo Denmark inaan joogi doono, annaga oo ka nimid Bariga Africa. Marka masaafadu muhiim ma aha. Qofka haddii matalan qof wanaagsan meel lagugu sheego, meeshaad rabtaad u doonan kartaa. Laakiin ujeeddadu waxaa weeye hadhow markii la isguursado, intaan la isguursanin in laga wada hadlo meesha lagu noolaan doono iyo sida la isugu imaan doono. In marka xagga qalbiga iyo xagga caatifadda unbes la fiiriyo, waa isjecellahay, waa israbnaa, maasha Allah, waad iqancisay mehe, in lagu daro seen isku arki doonaa, arrimahaas in laisla daraasayo, laislana fahmo waa lagama maarmaan.
Ku dari karaa in yar aniga?
Haa, si fiican.
Tajrubada iyo nolosha hadda ka jirta waddamadan markaan fiirino, runtii dadku markay kala fogaadaan akhiiran, ilaa dad yar mooyeen, way kala tagaan. Asbaabaha keenayana waa duruufta maadiga ah, waa kala fogaanshada maanta adduunku aad u kala fog yahay, waa adduunka oo dhaqaalihiisu aad u adkaaday. Run ahaantii dad fara badan baanu aragnay oo intay saa isku guursadeen kala tagay. Walidaalika tala ahaan, sheekhuna uu waafaqayo, tala ahaan waxaan aad u soo jeedinaynaa qofka doonaya inuu meel joogo meel ka guursado, waxaa ficnaan lahayd inuu qof u dhow oo duruufta ay u suurtagelayso inuu guursado. Intaa waa daruuri.
Si fiican.
Ijtimaaci ahaanna wayba muhiimba, oo markii matalan la yidhaahdo gabdhihii meeshan joogayna wiilal Africa ha u doonteen, wiilashii meesha joogayna gabdho Africa ha u doonteen, ayada laftadooda waa dhibaato. Yani dadkii meeshan joogay, dadkii dariska ahaa, mujtamacan iyaga ayaa xaq isu leh, iyaga ayaa xaq isku leh, iyaga ayaa inay maaragtay is asturaan, iyaga ayaa inay isdoortaan la doonayaa.
Si fiican.
Marka dadka inta isu dhow inay isdoortaan wey. Laakiin haddee hadda ma jirto waxaan dhihi karno yani ma bannaana yani inuu qofka halkaa
عشاق الجنات العليا ودعاة الرحمة شنا وعلى الحب نعيش ونحيا، نتألق خيرا وسخاء، نتوهج خلقا نبويا، نتعاون من أجل حياة عامرة خيرا.
Horta dee koobo biyo ah meeshaad, koob biyo ah meeshaad ka cabayso, koob shaah meeshaad ka cabayso iyo meeshaad gabar aad maalin kala sheekaysanayso, Looxul Maxfuudkay ku qoran tahay. Un waxaan sheegnay un Haa, waxaan sheegnay un yani sida yani qaalibka ama habboon inay tahay un dadka intii isku meel joogtaba inay iyagu Inay nolol wadaagaan.
Maxmuud waqti khilaaf kama taagno. Waa qaalibka. Sax, waa qaalib.
Nolol wadaagaan, laakiin ninka dee
Calafka lama celin karo.
Calafka lama celin karo.
Ma xitaa qofka gabar ka fog hadduu guursado, yani ma ogaa kara gabadhaas in sawira loo soo diraa markan video arka qofkaas. Marka xitaa ma ogaa kara gabadhaas inay sidaas tahay ama sidaas.
Xaqiiq ahaan yani wallah waran.
Soomaali waxay dhahaan laba kala maqan kala warla
Taa waa sax iyada.
Taas waa
Anigu hadda fiiri islaantayda weligay ma arkin markaan guursaday.
Islaante.
Tee waa la kuusnaa.
Labadaba ma arkin runtii, sawirkoodana ma arkin.
Waagaas Facebook ma jirin malaha.
Ma wuu jira hadda.
Maya, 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 xoogaa reer baadinimada ku weynaydo. Marka waxaas waxaa reer baadinimada baa u diiday. Ilaa asal waxay ahayd inuu arko. Horta kuu diiday inuu arko.
Niyo.
Gabadha waxaa isla joogteen meesha la yidhahdo Ruushka.
Official hadee ma ahayn markii aan isdooranay, annagu aan warqado isu qorqornay oo saa isku dooranay, markiiba anigu waan tahriib baan waan soo tahriib.
Wejiga unbaad arkina, muuqaalkeeda waad aragtay.
Muuqaalkeeda waan arkay sida.
Laakiin wejiga kuu diiday miya?
Maya, dee anna kuma dhiiranin.
Haddii dhibka ku haystaa ka ahaa.
Gabadha waxaa weye gabadha iyada oo ii sheeg oo meesha joogta, anoo gurub igu jirinba, meelahaasna uusan foofka nagaba uusan gaarinba.
Ha, waa saas.
Tahriib baa la wada niyeysanaa, inama alacmaalu binniyaat.
Unbay un ii sheeg gabdhaha adu aad garanayso oo qaarkood hadda meelaha joogaan bay waxay ku dheheen gabadh adu nin wanaagsan, macallin nin wanaagsan baa tahay, gabadhaana nin wanaagsan wey.
Gabar wanaagsan.
Gabadha iyo ku dhaafin. Waan iska dhaga tiray, muddaan iska dhaga tiray, muddaan iska dhaga tiray runtii. Markii dambe haddee way igu celiyeen, maya, gabadh fiican wey, waa sidan wey, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Marka waan iska guddoomay.
Waa saas. Maya, Ilaahay baa gacanta meesha aan ku geliyey. Taa anba markhaati baan ka ah.
Waan Allah wuxuu igu yidhi hooyada anoo weligaa arkin baan guursadaan ku yidhi, markaasuu wuxuu ku yidhi kayf laa yajuus sharcan.
الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشأنا وعلى الحب نعيش ونحيا.